Inaad dhiig daadiso yaa dhacday, buu yihi Xasan Sheekho. Dhiiggii aad daadisana wiilal Soomaaliya intaad isugu soo dhiibto, inaad dhiig uun daadiso, kadibna aan heshiino, tiina maanta ma dhacaysa, buu yidhi. Lagaamana yeelayo, lagaamana ogolaanayo. Amniga Jubbalandna ciidankeeda gacanta ku haya, buu yidhi. Cid kaloo soo fargelin kartaana ma jirto. Wiilkii aan shalay xildhibaanka halkan uga dhiibnay ra-iisul wasaaraha noqday, yaa nasiib darre inay Jubbaland isaga loo adeegsado inuu burburiyo. Wuu waaniyo, wuxuu yidhi hawshaas taariikh baa qormaysee, taariikh xun yana kaa qormin. Axmed wuu hanjabay, wuxuu yidhi nin toori yar baa moogtahay, nin buu soo weeraray, toori yar buu haystay, kana show toori weyn buu haystay. Kii yaraa marka kelida ka gelgeliya tooridii yareed, isii dhuqdhuq buu yidhi intaan taweyn la soo baxayo, adu yani isii gelgeli, taweyn haddaan la soo baxay yani iiba noolaan mayso, way moogta. Axmed wuxuu yidhi marka weligiinba iscalcaleema saara kol doorashada ha dhammaato. Nin kastow ama caana isku shub ama saliid isku shub, doorashadaasi ha dhammaato yidhi. Wuu hanjabay. Hanjabaadii noocaas ahayd nimankii arwaaxday didisay, nimankii way isa soo dhiibeen. Qoraal muuqaal saaka laga duubay inta aan shaqadu dhicin, Elyaas oo inuu madaxweyne yahay ku adkaysanayo yaa la warwareejinayay. Laakiin salaadii duhur wixii ka dambeeyey, markii doorashadan ay dhacday, ay dhammaatay, nimankii mustaqiimka yay qabsadeen intooda badan, siraatul mustaqiimka toosan. Meeshii Kismaayo la odhan jiray, dowladdii hore ee Jubbaland caadigeeda la yaqaanay yaa ka jirta. Laba madaxweyne ma jiraan, laba ciidan ma jiraan, laba staff ma jiraan. Waana meel go'doonahoo oo ruux laga samray uu la geeyo. Ciidanka Jubbaland baba say ku joogeen cawiya ayaan ahay. Waana dhul nin jabhada oo silcay oo uu la gubay mooyeene, nin iska raaxaysanayo oo cagabaruuri uunan joogi karin. Dhul waxa weeye dhulku Axmed uu kasoo aalamiiteeyey wadanka markuu qabsanayo, dhulku kasoo aalamiiteeyey wey. Dhul aad u yaqaano wey, dhul xataa loo geli karo ma ah. Waa un la go'doomiyey ciidankaas meesha la geeyey. Waa un la go'doomiyey ciidanka Kamboni la geeyey. Waa ciidan la go'doomiyey, ciidan wax lagu weerarayay ma ah. Ciidankaa la go'doomiyeyna isagoo la soo celiyey oo saadkiisii meel la mariye la waayey unbaa xigi doonta. Wuu un ka noqon un ciidanka haddii lagu soo daabilo soo noqon maayo.
Hadda maxaa kharashkaas marka muxuu tarayaa in ciidan la keenada?
Waa in wax la sameeyo, ficil in la sameeyo weeye. Ninku waa dagaalamay Axmed, bahalka Axmed soo maha? Axmed hadduu dagaalamay marka waa in lala dagaalamo oo wuxuu la sameeyo. Ilaahow maaba lagu dejiyo badda bartankeeda ciidan. Marka waa shaqa la qabanayo wey, waa inay layska fadhiya maaha. Xanuunku kuma daynayo haddii lagaa reeyo oo kale, xanuunku kuma daynayo haddaad meel iska fadhido. Waa inaad xanuunka la orordo.
Marka waa nafis miya?
Nafis weeye. Taariikhda abtirka siyaasadda ruux la da'i ma jiro. Xasan baa ku dhowaan lahaayoo laba jeer doorkiisii labaad wato, weysadaa laga jebiyey, dhexda laga bedelay, laga galay isaga, laakiin way u xidhiidhsan tahay, afar door baa u xidhiidhsan. Kumeelgaadhkii iyo tii iyo tii iyo saddexda wixii oo dhan baa u xidhiidhsan. Ninkan marka nin lagu dagmi ma aha. Raggii hore ee la soo dagaalami jiray in Xasan Sheekh ahayn way shallaytaysan yihiin inay la dagaalameen, inay laba dagaalameen Axmed way shallaytaysan yihiin. Qoladan maanta joogtana inayna shallaytoonin baan uga digayaa berri.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaaday inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada siyaasadeed u dhexaysa Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka. Jubbaland maanta waxaa ka dhacday doorasho, waxaana mar saddexaad u guuleystay madaxweynaha xilka haya Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo ay diyaarada kusoo qaaday waxa ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee oo ka tirsan Jubbaland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal doorashadii maanta qaabka ay u dhacday iyo khudbada uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadaasi oo weliba mar kale ciidamo kale ay kusoo daabulayso dowladdu oo labaad, maxay ka bedeli karaan xiisada udhexaysa Dowladda federaalka iyo Jubbaland? Maxayse saameynaha ama saameynaha ka dhalan karta arrimahaas? Inaga doona inta barnaamijku socdo. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhowahay.
Waa tahay, balse dhow maanta Jubbaland doorasha ka dhacday. Waxaa dib loo doortay madaxweynaha xilka hayay, Axmed Maxamed Islaam. Soo dhawow, bal doorashadaasi qaabka u dhacday iyo khudbad uu meesha ka jeeday baa jirta Axmed doorashadiisi kadib. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay niyahow. Maanta oo taariikh 25 ahayd waxaa ku beegnay doorashada Jubbaland oo la asteeyey guddiga doorashada uu horeyba jadwalkeeda uu sii shaaciyey. Dad fara badan oo ilaa 20 gaadhaya ayaa shaaciyey inay murashaxin yihiin. Waxaa laakiin shahaadada guddiga doorashada ka qaatay afar murashax oo afartii nin ee hoolka ku tartantay ay ka mid ahaayeen. Raggii kale tartamayay qaar way saaxaday baneeyeen oo waxay sheegeen inay ka noqdeen murashaxnimadoodii, isagoo mid walba uu sababeeyey, sida xildhibaan yidhaahdaa ama murashax yidhaahdaa, haddaanan wax taraynin halkay hadda u socoto inaan dhibaato gaadhsiiyey noqonaysaa Jubbaland, dhib ma gaadhsiinayo. Ku kaloo yidhahda ummadaydan u tanaasulay, kuba meel buu ka booday. Murashaxiintii calaaya taxaal joogay Kismaayo, kolkii laga reeba dhowr nin oo meel isku urursatay qol ah oo Ilyaas Bedel joogtay, iyaga laftoodana warkooda aan gelayno, waxay yimaadeen oo ay isugu soo ururtay afartaa nin ee hoolka joogtay. Afartii nin ee hoolka joogtayna way tartameen. Raggii tartamayna wareeggii koobaad ama maxaan ku dhahay bilowgii koobaadba nin baa tanaasulay, saddex nin baa isu soo hadhay. Saddexdii ninna codad kala badan oo sidii dad tartamay un lagu yaqaanay, oo nin aan inuu meeshaa soo gaari lagu wadin iyo nin inuu meeshaa maxaan ku dhahayay ka bata lagu waday iyo nin kaleba way yeesheen. Waxaana ku guuleystay madaxweynihii talada hayay, Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan kolkii uu ku guuleystay, meeshu waxay ahayd live baa lagu daawanayay. Qofka Nairobi jooga, ka Muqdisho jooga, ka Maraykan jooga, ka Kismaayo jooga, ka hoolka dhex fadhiya, isku si baa loo arkay. Xildhibaan kasta marka uu ku ridayo iyo marka laga soo bixinayo warqadda cidda ku qoranba waa la shaacinayay. Doorashadu marka doorasho sidaas maxaan ku dhahay live iyo transparent u ah yay ahayd oo layska la wada arko. Tii noocaas ahayd, nimankii tartamayey ee miiska soo fadhiyey kolkay arkeen in lagu guuleystay doorashadii, way hambaliyeeyeen, wayna aqoonsadeen, wayna ku qanceen natiijadii. Madaxweynihii soo baxay Axmed Maxamed Islaam waa jeediyey khudbad, waa la dhaariyey. Wuxuu
Nuxurkaan soo qaadanayna khudbadiisa.
Nuxurkaan soo qaadanayna. Wuxuu ka soo sheekeeyey Jubbalantanba waxa ay tahay uu ka soo sheekeeyey.
Hay, muxuu ka yiri?
Wuxuu yidhi mucaaradad iyo maxaan ku dhahayay Jubbaland halka waxay kusoo gaadhay dib u heshiisiin. Ragga hadda intay qol isku xidhaan ama boodboodaya hortood baa qol la isku xidhay oo raggani hor fadhiya ee xildhibaankan heer federaal Xidig uu ka mid yahay oo Seeraar uu ka mid yahay. Doorashadan doorashadii ka horreysay raggii ciidanka urursanaya ee inay ciidan geliyaan wadanka gubaan ee dowladda federaalka ay dib ka riixaysay ee qol deganaaya ee madaxweyneyaal isugu caana shubtay ee mid walba madaxweynean ha yidhi yay ahaayeen buu yidhi. Heshiis iyo danta dalkan iyo qadiyadan taata ee laga midaysan yahay yayna u tanaasuleynayo maanta systemkii uga mid yihiin. Jubbalantan horeba markii la keenayay 2000 iyo bilowgiisii 13-kii, raggii iyaguna wada heshiisiinta ku yimid waxaa ka mid ahaa buuri madaxweyne ku-xigeenka koobaad Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale waxaa ka mid ah buuri madaxweyne ku-xigeenka labaad Luga Dheere, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Raggaasoo dhani rag meelo kala fogfog iyo aragti kala fogfog aan taagnayn baa, yacni rag xabad igu ridayey oo systemkayga kasoo horjeeday oo aan ku qanacsanayn yay ahaayeen. Yuu ujeedkiisu ahaa. Waxayna maanta systemkan uga mid yihiin oy doonta u saaran yihiin danta shacabka reer Jubbaland. Wax alla wixii mucaarad ahaa kasoo horjeedoo dhan doontiisay saaran yihiin. Wax alla wixii mucaarad ahaa ee lasoo dagaalamay taariikh ahaan ee saameyn lahaa ee is-sharaxay ee bulsho lahaa, dhammaan doonta waxay saaran yihiin Axmed Maxamed Islaam. Wuuna fiiqfiiqayaa hebel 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 oo isku caana shubay, hebel oo kan sameeyey, hebel oo kan sameeyey, hebel oo gobolada haystay, hebel oo gobolada haystay, waaba kuwan wada hor fadhiyo yidhi. Wax Jubbaland oo tiixa ka galgalan kara oo iga maqanba ma jiro yidhi. Reer Jubbaland saasay u midaysan yihiin. Dowladda federaalka fariin u diray.
Hay, muxuu yiri?
Taariikhda ka soo sheekeeyey 2013-kii inaad dhiig daadiso yaa dhacday buu yihi Xasan Sheekho. Dhiiggii aad daadisanee wiilal Soomaaliya intaad isugu soo dhiibto Inaad dhiig uun daadisa kadibna aan heshiino, tiina maanta ma dhacaysa buu yidhi. Lagaamana yeelayo, lagaamana ogolaanayo. Amniga Jubbalandna ciidankeeda gacanta ku haya buu yidhi. Cid kaloo soo fargelin kartaana ma jirto. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale fariin buu isna u diray. Wiilkii aan shalay xildhibaanka halkan uga dhiibnay ra-iisul wasaaraha noqday, yaa nasiib darre inay Jubbaland isaga loo adeegsado inuu burburiyo. Wuu waaniye, wuxuu yidhi hawshaas taariikh baa qormaysee, taariikh xun yana kaa qormin. Khudbadda Sayid Axmed hanjabaad way ku jirtay. Waxaad isku dayeysaan ma dhacayo, ciidama lasoo daabulay, war waxaas waxba kama jira buuri. Waxaaban aqaanaa keli ah taas ciidankaaba jirta buuri.
Macnaha
dagaalada layla galo midda aan ugu khibrad fiicnahay waaba tan ciidanku yidhi. Haddaad ii bilowdaan nin waalan oo qori daba wata oo iska marmaraya meelaha yay tiri alana armo aqalka gubaar buuri, waad i xusuusisay intuu shuqsiiyey. Wuxuu yidhi ciidan hay xusuusinina, aniga idinkuma leexanine, ciidanka hay xusuusinina buuri, shaqadaan ku fiicnahay waa midaas, faraha iga qaada, wadahadal baan diyaar u ahay. Axmed waa guulaystay maanta. Mar haddii la doortay, mar hadduu doorashadii xoog ku qabtay, mar hadduu mid kaloo xusid mudan baa jirta. Waxaa jiray murashax isku caana shubay oo la dhaho Elias Bedel Gaboose, senator oo xilli uun doorashadu ayba qarka saaray, siduu inta horena isaga aamusnaa, qayla un afka sudhay oo murashax baan ahay, xaggana ka boodiyo doorashada waxay ka dhici Dhoobley oo xaggana ka dhici isagoo xiimaya oo madfac la soo tuuray aad moodo uun meesha soo galay. Wuxuu ordaba ninkii barti u dambeysay u istaago inuu isku caano shubo ah oo dhowr haweeney intuu meel isugu yeedho uu qol galo is caano shubo.
Waat, maadaama madaxweyne Axmed dib loo doortay, khudbadaana uu jeediyey, marka laga soo tago madaxweyne Axmed, rag baa jira mucaarad ahaa oo madaxweyne inaan ahay ama madaxweyneyaal inayin ku dhawaaqay. Waxaa ka mid ahaa Elias Bedel Gaboose oo senator aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ahaa. Elias isaga iyo raggii kaleete ee intii horey u tanaasushay mooyane intii kale xaggee xaalkoodu maraya?
Nimankaas mucaaradka ah uu daraad iyo war-saxaafadeed intooda badan ay qabteen, iyagoo weliba shakhsi shakhsi ah. Waxayna sheegeen in dowladda federaalka ay dhabar ka jabisay isbedelkii ay rabeen. Waxay rabeen iyagu inay isku ururaan oy ruux dhisaan oo ruuxaas ilaa iyo meesha u dambaysa ee uu la gaadhayo la geeyo, Axmedna loogu tago hoolkiisa ama bannaan baa lagu qabtee, laakiin hal ruux in la isku raacay rabeen. Halkii ruuxa la isku raacayay waa kii Ilyaas Bedel ganta faruuray ee dhinac inta ula baxay ee maxaan ku dhahay ilaa iyo heerkii wiilkii dhimashadiisii sababta ay waxaysmay. Waxay yihiinba meel bay isku urursadeen, intii istiqaalootay, intii tanaasushay, intii wadada ka baxday, intii iska gaabsatay markii laga yimaado, iyagoo laba saddex ruuxa yay meel isku urursadeen. Waa kii Ilyaas isku caana shubay ee madaxweyne sheegtay, kaasayna ag fadhiyeen oo taageersanaayeen. Axmed wuu hanjabay, wuxuu yidhi nin toori yar baa moogtahay, nin buu soo weeraray, toori yar buu haystay, kana show toori weyn buu haystay. Kii yaraa marka kelida ka gelgeliya tooridii yareed, isii dhuqdhuq buu yidhi intaan taweyn la soo baxayo, adu yani isii gelgeli, taweyn haddaan la soo baxayo yani iiba noolaan mayso way moogta. Axmed wuxuu yidhi marka weligiinba iscalcaleema saara kol doorashada ha dhammaato. Nin kastow ama caana isku shub ama saliid isku shub, doorashadaasi ha dhammaato yidhi. Wuu hanjabay. Hanjabaadii noocaas ahayd nimankii arwaaxday didisay. Wax uun ciidan ma ahe ee ka daran oo say u hubaysan yihiin oo lidka diyaaradda iyo lidka taangiga iyo jin iyo jaanka iyo waxa ay laga sasayo yaa nimankii meeshii ay joogeen isweerka lagaga qabtay. Biyo ma gelayaan, baad ma gelayo, baradha ma gelayso, basbaas ma gelayo, cunta ma geli karto, waxba ma dirsan karaan, go'doon dhan walba, diyaarada ma soo degi karto, helicopter intay dhadhadhadh tiraahda ma u imaan karto, gaadhina hadalkiiba daa. Gabadh yaroo biyo wada dabqaad gabadh wada ma geli karto meesha nimanka joogeen. Xilligii inta ay arkeen nimankii wadahadal bay la sameeyeen dhab ah dowladdii. Rag baa loo diray madaxtooyada ka socda, raggii baa toosoo lasoo wada hadlay, nimankii way isa soo dhiibeen. Qoraal muuqaal saaka laga duubay inta aan shaqadu dhicin Elyaas oo inuu madaxweyne yahay ku adkaysanayo yaa la warwareejinayay. Laakiin salaadii duhur wixii ka dambeeyey markii doorashadan ay dhacday ay dhammaatay, nimankii mustaqiimka yay qabsadeen intooda badan siraatulmustaqiimka toosan.
Marka hadda ma jiraan miya wax hadda madaxweyne sheeganaya?
Meeshii Kismaayo la odhan jiray, dowladdii hore ee Jubbaland caadigeeda la yaqaanay yaa ka jirta. Laba madaxweyne ma jiraan, laba ciidan ma jiraan, laba staff ma jiraan. Waa
Iyadoo maamul uu dowlad meesha ka jiro oo ciidan ay haysato, ilaa Kismaayo waan ognahay dee meel dowlad maamul ka jira weeye. Madaxweyne inuu qof iska sheegto sidaa fudud maxay see yahay?
Doorashadaa sheegayso, xilliga doorashada la yahay umusha cudurka loo dhex raacsaday ma maqashay? Xilliga doorashada la isu dhex raaciya waxyaabahaas oo dhan.
Waa tahay.
Laakiin markay doorashadu dhammaato waa la kala gabanaya, indha runaa shaqaynaya. Ninkani mandate baa haystaa 5 sana oo caawa bilaabatay, hal habeen buu ka isticmaalay, balas badan baa u hadhay. Ninkii uu ku soo jeedsado balaaya ku dhacaysa. Nimankan haddii lasoo maalgeliyo oo wax jiray, hatee way qabteen waajibkoodii. Ilaa iyo annagu meeshaa ma gaadhsiin karree goor waa u xalaal, way dadaaleen weliba.
Waa saas.
Oo meeshii loogu talagalay meel ka dambaysa yay gaadhsiiyeen. Haddana inay guriga martida ay imaanayaan xoga noocaasa ay soo gaadhay.
Marka dadka waa dhinaca ka raacay miya?
Dadku waa dhinaca ka raaceen, xaaladdu way degan tahay. Kismaayo waa shibshib. Wax maanta qalinka haddaad meel dhigto cid kugu daakhilaysa ma jirto.
Waa tahay. Dabaaldegyaa ka jiray, dabaaldegyaa Kismaayo iyo Dhoobley aan arki ka jira.
Maayarkii Kismaayo oo waxaa arkayay intuu taallo weyn fadhiistay ee dad la hadlayo oo dabaaldeg waa iska jira, amnigayna kuu muujinaysaa, laakiin mudaharaad ma ah, waa dabaaldegyo iyo isu soo baxyo iyo waxyaaba noocaas weeyaan.
Waxaan u imanaynaa ciidankan dowladda federaalka ay geysay Raaskambooni. Soo dhawow, ma doorashadii Axmed uga faa'iidaystay inta maanta hor ku jiray?
Niyo diyaaraddaas meeshay martaan garan lahaa.
Dowladda dhowr jeer baa laga celiyay gadaa la yidhi, xaggan lama fiirinayna miya iyada?
Waa la fiirinayay. Soomaalidu weligeed qoys qoysna kama baxdo oo sibay wax nijaaso xun baa jira. Ninku markuu meelaha adag ee muhiimka ah uu in qoyskooda u dhiibo, dad baa la yaaba. Anu lama yaabo. Anigu lama yaabo, waayo xun baa kugu dhici. Waa lasoo dhexmari. Ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka lugta ee maalin dhexdeed la magacaabay, waxaa jiray wiil ay family hoose yihiin oo ciidan Jubbaland leedahoon tiro badnayn, dhowr boqol ah, oo deganaa meesha la yidhaahdo Raskamboni hayste. Ciidanka Raskamboni degan, Raskambonidu waa meel mucjisa ah, waxay ka tirsan tahay gobolkan Shabeellada Hoose.
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose, waa degmada Badhaadhe. Degma ahaan Badhaadhe ee ka tirsan tahay, iyadu waa tuulo, waa degaan. Waxayna ku taallaa xadka Kenya. Meeshu Ijaara unbay in yar u jirtaa. Ijaara soo tan ma in yar unbay u jirtaa Ijaara. Soomaaliyadaa kale iyo dhulkaas lama haysato xataa deegaan ahaan iyo luuq wixii ahaan. Waana meel go'doonahoo oo ruux laga samray uu la geeyo. Ciidanka Jubbaland baba say ku joogeen cawiya ayaan ahay. Waana dhul nin jabhada oo silcay oo uu la gubay mooyeene nin iska raaxaysanayo oo cagabaruuri uunan joogi karin. Dhul waxa weeye dhulku Axmed uu kasoo aalamiiteeyey wadanka markuu qabsanayo, dhulku kasoo aalamiiteeyey wey. Dhul aad u yaqaano wey, dhul xataa loo geli karo ma aha. Haddana nimankii madaxa duubnaa yaa hodan ku ah meeshaas, meesha ay Kenya ka xudheeyaan ee ay badda ka galaan ee wadankaa wey. Ninka meeshaa tagaay marka ninkii taliyaha ah xaggaa joogay ciidankaa haystay yaa waxaa xidhiir shukaansi ah la sameeyey oo ehelnimo oo dhaqaale iyo waxyaaba noocaasa yarkii loo magacaabay ciidanka lugta. Waxaa wiilkii lagu qanciyey dhowrta boqol ee Jubbaland haystay inuu ciidan ku soo dhaweeyo meeshaas Soomaaliya federaalka ah. Waxaana lagu yidhi ciidanka federaalka soo dhaweynayso waxaa gaadhay mandate-kii ciidanka ATMIS, maadaama mandate-kii ciidamada Kenya ee halkaa joogay ee bixitaankoodii xaflad loo qabtay, ciidan Soomaaliya bedelayo Haramacada. Saa daraaddeed ciidanka militariga ee bedelaya soo dhaweey. Hoostana wax kale uga jira. Ciidankii wuu soo dhaweeyey yarkii, way yimideen. Markay ciidankii yimideenna way hadleenoo inay ciidankii ciidanka Kenya meesha kala wareegayaan oo ciidankii Soomaaliya la wareegaya ay yihiin yay ahayd. Raskamboni waa saldhig ciidan, deegaan dad ku nool yahay maaha oo fara badan, magaalo caasimadana ma aha, Kismaayo meel u duleeshana ma aha. Meesha Axmed waa
Kismaayo meeqa kilomitir jirtaa?
300 iyo xoogaa kilomitr bay jirtaa, ku dhawaad 400. 300 iyo xoogaagaasi
300 ilaa 700 ilaa 250 ilaa 300 baa la sheegayaa.
Qiyaasahaasay u jirtaa. Mana aha jid furan oo gaari marayo, mana aha jid diyaarad mari karto.
Mana aha jid marka mari karo Kismaayo. Wax intuu ka baxo Kamboni Kismaayo tegi karaa aabbihii looma gudin. Farsamo xumo marka uun iga fuji ah oo waxaasan sameeyey uun ah unbaa uun go'aankaas ka dambeeyey.
Muxuu marka haddiiba meeshaas go'doon ay tahay, maxay u taraysaa dowladda federaalka?
Waa un la go'doomiyey ciidankaas meesha la geeyey. Waa un la go'doomiyey ciidanka Kamboni la geeyey. Waa ciidan la go'doomiyey, ciidan wax lagu weerarayay ma aha. Ciidankaa la go'doomiyeyna isagoo la soo celiyey oo saadkiisii meel la mariye la waayey unbaa xigi doonta. Ee ciidan intuu bartaa kasoo ruqaansado intuuna Madoobe soo gaadhinba qolyihii kalaaba maxaan ku dhahay aan biyo u kabanaynin kama bixi karaan. Ciidanka Jubbaland ee joogay meeshaas ee muddada intaas anaga 5 kilomitr magaalada kama bixi karaan. 5 kilomitr magaalada kama bixi karaan. Xagga naxadkiiba ku taallaayo 5 kilomitr haddaad socoto Kenyaad soo geli. 5 kilomitr oo xagganana Kenya isgelaysaa, 5 kilomitr oo xagganana nimankii kala haysta. Meel marka laa faa'iida ah weeyaan. Isku dayadii kale ee
Ciidan kale kusoo daabulaysaa la dowladdu. Marka ciidanka dhan go'doon baa la gelinayaa.
Wuu ka noqon ciidanka haddii lagu soo daabilo soo noqon maayo.
Hadda maxaa kharashkaasi marka muxuu tarayaa in ciidan la keenada?
Waa in wax la sameeyo, ficil in la sameeyo weeye. Ninku waa dagaalamay Axmed, bahalkiisa Axmed soo maha. Axmed hadduu dagaalamay marka waa in lala dagaalamo oo wuxuu la sameeyo. Ilaahow maaba lagu dejiyo badda bartankeeda ciidan. Marka waa shaqa la qabanayo weeye. Waa inay layska fadhiya maaha. Xanuunku kuma daynayo haddii lagaa reeyo oo kale. Xanuunku kuma daynayo haddaad meel iska fadhido. Waa inaad xanuunka la orordo.
Marka waa nafis miya?
Nafis weeye.
Waxaan ku weydiinaya marka arrintan waxaa la leeyahay ficiladu waa un ficiladii 2019-kii dhacay xilligii doorashadii saan oo kaleeto Jubbaland.
Tan unbay ahayd.
Waxaa kaloo iyadana la leeyahay weligiiba Axmed muusan gelin doorasho aan laysku haysanin ama doorashada dowladda federaalka ay ogosha weligiiba muusan gelin.
Taariikh ba uma laha.
Tanaaba waxaa la leeyahay waa tii ugu fududayd yay ahayd baa la leeyahay. Marka haddii wixii shan aan waxba laga baranin, maanta waxaan socdaa muxuu soo kordhinayaa?
Xaaladdu way iska degan tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo wiilkan ciidanka lugta iyo dadkan ehelka Jubbaland ee kuraasta korkore meesha laga siiyey unbaa la kalifaya oo la itixaamaya oo laleeyahay uun laga matajinaya inta yar ee mushaharka ah. Xasan ma samayn karo wuxuuna Axmed raalli ka ahayn Jubbaland kama samayn karo.
Soo kan sameynaya ciidanka ku dabulaya.
Waa kalifaadan kuu sheegay weeye. Wiilasha waa la kalifayaa une Xasan ma samayn karo. Madashii wada tashigana isagoo 5 sano hadda wata yuu tegi oo loogu yeedhi, waana la aqoonsan, waana lagu qasban yahay. So Ilyas maahay ninkay aqoonsanayeen ee hadda la rabay jimcahan hadda soo socda in la aqoonsado, golaha wasiirada loo fadhiisiiyo oo 2 sano la siiyo, 2 sano kadibna murashax kale oo dowladda wadato la xamanayay la keeno. Soo qorshaha ma ahayn isagiibaa isdhiibay oo meelaan Canada ka sokaysa aan ka degayn. Ilaan qoladaana uu ka daymaysan yahay mogtahay. Canada uu ka degay baa laleeyahay, war USA sheegaya oo xaafadda xagga u joogta soomada garan. Haddii kale Kismaayo yuu nabad ugu noolaano isagoo raalli isa saxay yuu Kismaayo ku noolaan.
Xagee ku dambeyn doontaa?
Cid kale oo marka madaxweyne ay u aqoonsatayna ma jirtee, gantaalkaan bay wadatay, gantaalkiina waa dhacay, meelna ma gaadhin. Xasan taladii la siiyey manana siin lahaa.
Oo maxay ahayd?
Waxay ahayd sidii 2013-kii innaga oo wiilal Soomaaliyeed dhiigooda daadinay oo adigu aad sabab uga dhigtay inaan dib ka heshiinin, kollaba iga guuleysan maysid. Marka
Marka Axmed Sayid lagama guuleysan miya?
Ah, nin laga guuleysta maalinkaasi.
Waayo?
Waa ninkani waa sheekh, waa wadaad. Wadaadna hadduu siyaasad galo aabbaheed bay ka tahay, ruux ka guuleysan karaa ma jiro. Diiniyan iyo maadiyan iyo dhaqankii iyo siyaasaddii Soomaalida uu ku aqliyaystay, uu ku qaangaadhay, uu ku baaluqay. Ruux hadda la da'a xagga siyaasadda, taariikhda abtirka siyaasadda, ruux la da'i ma jiro. Xasan baa ku dhowaan lahaayoo laba jeer doorkiisii labaad wato weysadaa laga jebiyey, dhexda laga bedelay, laga galay isaga, laakiin way u xidhiidhsan tahay, afar door baa u xidhiidhsan. Kumeelgaadhkii iyo tii iyo tii iyo saddexda wixii oo dhan baa u xidhiidhsan. Ninkan marka nin lagu dagmi ma aha. Raggii hore ee la soo dagaalami jiray in Xasan Sheekh hayn way shallaytaysan yihiin inay la dagaalameen, inay laba dagaalameen Axmed way shallaytaysan yihiin. Qoladan maanta joogtana inayna shallaytoonin baan uga digayaa berri. Waayo Axmed kolley hadda la kala shaki, doorashada soo socota Xasan ma wadan doono, laakiin Balse uun sidan yar dhaanto isku dhow ha lagu gaaro doorashada.
Waa tahay, khilaafka ugu badan doorashadu ka taagnaa. Axmed doorashadii waa dhacday, dib baa loo doortay. Maxaa isaga qorshaha?
Doorashadani way dhamaatay, tii federaalka hadhay sooma hadda kaabiga haysa. Ta hadda loo xaabo guran baa taa ah, tan lagu kala baxa. Ta loo xaabo gurani waa taa. Taas Xasan waa isharixi.
Hadday aqoonsan weyda ka hor dowladda federaalka?
Ma aqoonsi ugama baahnay.
Ya.
Dastuurka waa ka mid ma in aqoonsato.
Waa sidee de?
Dastuurka.
Soo ma ahan maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka, soo ma?
Haddii ay aqoonsanayaan, may soo magacaabaan? Maxaa laga doorasho laga gelay? Cod shacab baa aqoonsaday, ma aqoonsanayso dowladda federaalka. Kuma qorraba qodobkaas.
Dastuurka.
Dastuurka kuma yaallo. Aan isdoorto oo doorasho ha dhacdo oo aan kharash galo, kadibna idinku aqoonsada. Xagee ka jirta waxaas? Doorasho hadday dhacdo, waa say u dhacday.
Waa tahay.
Iyadaa ku qasban inay aqoonsato, la shaqayso. Waan Axmedey.
Yaa guul jooga hadda labada dhinac marka la fiiriyo? See guul ku jooga? Waa la isku haystaa.
Layskuma haysan karo. Doorashaan qaban buu yidhi, ma qaban kartid baa la yidhi. Baarlamaan baan dhisi buu yidhi, ma dhisi kartid baa la yidhi. Guddi doorashana magacaabi buu yidhi, ma magacaabi kartid baa la yidhi. Intiiba wuu sameeyey. Maxaa marka? Maxaa yaalla meesha? Waa lagu kala kacay.
Maxay ku dambayn doontaa xiisadan siyaasadeed?
Waxay ku dambayn wiilashan la kalifayo tooda mooyaane, Axmedoo loo yeedhay, lugaha la qabsaday, dastuurka nagala bedela yidhi, sanka taagay, ninka ugu muddo dheer ah, kurtigoodna iyagoo xiriir ka wada dhammaadeen, isagu saa usoo dhowri doona. Way ka dhamaatay hebel, way ka dhamaatay hebel, gareen bay ka dhamaatay, kanay ka dhamaatay, kanay ka dhamaatay, oo usoo wada taagnaan doona haye.
Maamul goboleed.
Oo kurti mid walba doorashada uu kala tashan doono Axmed oo wadadeed marta.
Waata maamul goboleedaha hadda kale ee waqtiga ka dhamaaday ee halka sano loogu daray, ma laga yaabaa inay ku daydaan Jubbaland oo ayaguna doorasho qabsadaan, maadaama Axmed wax qaban le intuu qabtay uu la tegay?
Lafta Gareen baa far iyo suul ku taagan. Far iyo suul buu ku taagan yahay.
Ma awooda hadde?
Waa la tabcay oo waa la siray. Laakiin in yar hadduu calo adaygi lahaa, sidan oo kale u samayn lahaa.
Marka Axmed saa uga horreyn lahaa.
Isagaa uga horreyn lahaaye, laakiin hadda waxay u badan tahay halkan sanana inuu qaato, 5 sano oo isaga jeebkiisa ana inuu laba qabsado. Ilaa Axmed hal sana ku maqan oo dayna sooma.
Aad u mahadsantahay.
Hal sano horaa la siiyey, soo ogid Axmed.
Aad u mahadsantahay.
Marka aad baan u salaameynaa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Muuqaalkan xafiiska kuma duubayna, raalli ahaada haddii uu aad aragtaan wax inaan horey ugu aqoonin ama muuqaalka wax ka khaldanaado. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo markale saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.